Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: dagaalada Al-Shabaab ayaa kordhay oo siyaaday, waxaana haatan shacabka Soomaaliyeed ay u qoray qaadanayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen kooxdan. Deegaano badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya ayaa iminka kooxda Al-Shabaab laga saaray, deegaano kale ayaa laga sii saarayaa, iyaduna waxay ugaarsanaysaa dadka indhaha u ah bulshada. Nabadoonnadii ayaa la dilayaa, ganacsatadii kuwooda canshuurta diiday ayaa la beegsanayaa oo dharaar cad lagu dhex dilayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena. Nabadoonkii beesha Xawaale ayaa la dilay ugu dambeyn kadib markii uu si cad u sheegay in uu dagaalamayo oo uu Al-Shabaab la dirirayo ilaa ay nafta ka baxdo. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigana waxa ay si cad u sheegeen inaanan Al-Shabaab laga meersan doonin dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan, waxa ayna tibaaxeen in la kordhinayo howlgallada adag ee lagu soo afjarayo kooxda. Wararkii ugu dambeeyay, xoge iyo macluumaad ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Nabadoonka la dilay, dagaalada la kordhinayo ee Al-Shabaab ka dhan ah iyo shacabka heeganka buuxa ay ku jiraan ayaan barnaamijkeena ku jeexjeexi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa shacabka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ilaa iyo hadda iska kaashanayaan howlgallada culus ee lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah dhex joogta gudaha dalka Soomaaliya, deegaano dhowra oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliyana fariisimo ku leh oo iyada ayaaba ka arriminaysa. Haatan kadib markii ay bilowdeen kacdoonnada shacab ee lagu diidan yahay kooxda, waxa ay Al-Shabaab waayeen dhowr deegaan oo gacantooda laga saaray. Iyaduna kooxdu waxay bartilmaameedsanaysaa dadka indhaha u ah bulshada ee markaasiba kaalinta weyn ugu dhex jira shacabka Soomaaliyeed. Nabadoonnadii Soomaaliyeed ayaa la dilayaa kuwooda waxgalka, sidoo kale ganacsatada reer Muqdisho kuwooda diiday canshuurta Al-Shabaab ayaa la bartilmaameedsanayaa oo maalin cad lagu dhex dilayaa wadooyinka waaweyn ee isaga kala gudba dhowr iyo 17da degmo ee ku yaala gobolka Banaadir. Nabadoon caan ahaa ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka qarxay deegaanka Ceel Qooxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Moqokori oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka Macaawiisleyda. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka Macaawiisleyda ay weerar ku qaadeen deegaankaas oo ay ku sugnaayeen xooga ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad hubaysan oo toos ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkan, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah nabadoon Cilmi Hagar Guure oo caan ka ahaa gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo dhowaan qoriga qaatay kuna biiray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemayaa.
Baraha bulshada ee internetka. Shacabka ayaana falaqeynayay kadib markii lasoo sheegay geerida nabadoonka. Guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa shaaciyey in dagaalka uu weli socdo, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalladu waa sii socdaan, hadda aan kula hadlayo dagaal ayaa ka socda deegaanka Ceel Qooxleh oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Muumin Maxamed oo ah guddoomiyaha degmada Maxaas, gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu baahiyey bogga wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay daabacday wakaaladdu. Ciidamada xoogga oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore ee saakay dagaal kula galay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. In ka badan 30 ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa dilay ama lagu dilay deegaanka Ceel Qooxle, ayaa lagu yidhi warkan ay baahisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona. Waa sida lagu yidhi warka ka soo baxay wakaaladda. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo militari iyo abaabul ciidan laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaaladu waa ay sii soconayaan, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasooba doonaya in Al-Shabaab lagu soo afjaro jiritaankooda muddo hal sano ah. Ciidamada waxaa hogaaminaya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Labadan ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin geesiyaal qaran, maadaama ay dharaar kasta joogaan furimaha hore amaba jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada iyo dadka deegaanka ee isku garabsanaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayay dhiirigelin siinayaan oo ay kusii bogaadinayaan inay howlgallada sii wadaan si ugu dambeyn loo soo afjaro awoodda iyo sidoo kaleba jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Haatan dagaalka Al-Shabaab, sida uu tibaaxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhin ayaa lagu sameynayaa, oo waxa uuba tibaaxay taliyuhu in aanan loo sii dul qaadan karin casharada adag ee dhibaatada ku saleysan ee Al-Shabaab barayso shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo garonog yahay Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray deegaanada ay howlgallada ka socdaan ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in la kordhinayo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo la hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ah ee ku sugan deegaanada Dhuumoodle, Maarsamage iyo Dhisiqo Shuruufleh ayaa ku bogaadiyey ciidamada qalabka sida ay ugu dhiiradeen in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhibaatada ay Al-Shabaab u geysteen dadka ku nool deegaanadaas, isla markaana dowladda Soomaaliya aysanba ka hagran doonin wixii taakuleyn ah. Waxaa ballan qaadaynaa in dowladda Soomaaliya taageero weyn idin siin doonto, waana idinku bogaadinaynaa sida ugu dhiirateen in aad iska dhicisaan Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka looga baahan yahay in aysan sii fiirsan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan bulshada, islamarkaana ay sii laba jibaaraan weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii ay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud waxay kormeer ku soo mareen deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab ee ka tirsan goboladaas. Haddaba wixii xogay iyo macluumaad ah dhaafsiisan arrimahan.
Barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garee, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaana Allah.